Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg, wararka degdega nidanayna waxaa ka mid ah Somaliland oo cambaaraysay cunaqabatayntii hubka ahayd ee laga qaaday Soomaaliya. Waxaa kaloo idin haynaa dilkii Alla naxariistay marxuum Dulqarnayn oo la sheegay ciddii ka dambeysay. Yacni muuqaalka iga sii shargari, meel fogna gaadhsii. Waase dadku sheegayeen, waxayna dadkii ka dambeeyey waqtan bay soo sheegayeen, yacni video lasoo duubay, videogii sababay sheegayeen lasoo dhigayay. Waa idin soo gudbin doonaa. Muuqaalka iga sii shargari, meel fogna gaadhsii. Haddaan ku horeyno inta Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku tilmaantay go-aan lagu degdegay tallaabadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabatayntii hubkayd kaga qaadeen Soomaaliya. Sidaasna waxaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay bahaysay wakaalada wararka Somaliland ee Solja, oo sidan u dhignaa: Tallaabadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabatayntii hubka ahayd kaga qaadeen Soomaaliya wuxuu ahaa go-aan xilligiisii la gaadhin oo lagu degdegay markaad eegto labadan qodob ee hoos ku qoran. Qodobka koowaad, waxa uu kordhiyey dagaalada reeraha iyaga oo ay si fudud u helayaan hubka, saanad iyo military, iyagoo u helaya hub iyo saanad military. Laba, hubka waxa uu si sahlan ugu gacan gelayaa kooxaha argagixisada ah maadaama oo aanay jirin nidaam iyo xukun dowladeed. Kow, ta saddexaad, sorry, ta saddexaad waxay noqonaysaa waxaa dhacda si badheedh ah loo dilo, waxaa dhacda baa la in si badheedh ah loo laayo, loo siiyo baa la, sorry, loo siiyo hubka kooxaha xagjirka ah iyadoo ay jiraan hay'ado dowladeed oo si dhow ula shaqeeya. Waxaase waxaa sida loogu caddeeyey warbixin badan oo caalami ah. Waxaa warbixin badan oo caalami ah baa lagu caddeeyey baa layidhi. Sidaa daraaddeed, hubka u gacan galay maleeshiyaadka iyo reeruhu waxa uu noqday mid faafiyey baa layidhi gobolada dhexe iyo koonfurta fog ee Soomaaliya. Waxaa jira hubkaas ilaa 11 deegaan oo dagaalo beeleed ay ka dhexeen, si xun la isugu laayay, la iskugu adeegsaday baa layidhi hubkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay door weyn ka qaadatay hubka maleeshiyaadka iyo beelaha, iyadoo marmarsiyo ka dhigatay in beeluhu ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay boorinaysaa beesha caalamka iyo dowladaha jaarkaba in ay si weyn uga foojignaadaan arrinta hubka ee halista ku ah xasiloonida mandaqada Geeska Afrika, taasi oo dhaawacaysa nabadgelyada. Taas waad maqlayseen warbixinta. Muuqaalka si shargaray. Waa run, xukuumadda waxay tiri dagaal waa run oo beelo beelo badan baa in badan reerihii xataa jufooyinkii hoose ayaa si dagaalaya. Cunaqabatayntii hubkii la qaadanay wuxuu sii kordhiyay dagaalo badan oo reer wal oo kamid ah reeraha waqtan koonfurtaasi, weliba xataa reeraha u yaryar waqtan xataa dagaalo aada u ba'an baa ka socda. Taasina waxaa fududeysay hubkii laga qaaday cunaqabatayntii saarneyd. Haddaba haddaynu gudagalo muuqaalka qaybta labaad aynu soo noqono, aynu kaga faallan doono warbixinadii lasoo gudbinayay maanta. Marxuumkaasi Dulqarnayn lagu naanisi jiray, magaciisana Axmed baa la odhan jiraa filaya, Axmed Siciid Miilaan, Allah naxariisto. Muuqaalka u horeeya haddaynu tagno, muuqaalka u horeeya haddaynu tagno waxaa u dhignaa sidaatan. Kusoo dhawo muuqaalka, iga sii shargaray, hata iga sii shargaray, meel fog sii gaarsii. Marxuumkana Allah naxariistana inta muslimiin wax karada buu ahaa. Fidyooyisin baan hadda waqtan arkay. Horta hore waan arki jiray, laakiin waqtan bay dadku aad marka qofku dhintay sii shargarayaan, moogtahay. Haddaan fidyooyisin
Ninkii fadhiya madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo haddayna Qur-aanna garanay, Ilaahay baa iska godeen. Hooyooyinkiina hal qolo idinku dhaleen seedii.
Allah naxariisto. Muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal waqtan. Muuqaalkana waxaa la yidhi waxaa loo aaneynaya amba loo badinaya baa in lagu dilay Dulqarnayn. Muuqaalkan uu geeriyooday, yani dhaawac culus oo waqtan hub lagu weeraray ama tooris ay sheegayaan. Muuqaalkan kusii socon doonaa, muuqaalka sii shargaraya.
Barataan waxba ma taqaanaan, diin ma taqaanaan, maadi ma taqaanaan, qalbadii baa idin madow, dawarsiisaad doofaar ugu quraacanayseen baa qalbadiidii istaagtay. Tuniya madaxweynaha iyaga, ninkiidaa fadhiya madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga.
Muuqaalka sii shargaraya, like-na saar fadlan, muuqaalka like saara, sina shargareeya, warbixinta dhamaystirana la soco. Muuqaalka meel fogeysi gaarsiis saxaabta.
Adeer, waxaa la yidhi diinka ayaa ilmihiisa eegmada ku kooriya, ilaa naasowna jaqsiiye waxba ma laha, wuu eegaa. Marka halkaasay fadhiyaan nin buuraha dabadooda maalintii lix neef cunayo, lix gaari lagu waardiinay. Ii sheeg, koroonada lagu waardiinay boqolkeen saacad bay ku xoreyn lahaayeen.
Yes, bay ku xoreyn lahay uu dhalaa naxariisto. Waqti muuqaalka si shargara. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan ayaa loo dilay oo waqtan uu ku sheegay yacni in waqtan yacni xukun ka jirin Laasdhiig meeshaasi oon yacni maamul ka jirin.
Waxaa jira warbixin kaloo iyadana laga soo gudbinayo, inkastoo soo gudbin karan ay soo duubeen, uu kaga cabanayay qoladaas. Wuxuu yihi Laascaanood waxaa xukuntay buu yihi, waxaan tegay buu yihi Sahal, waxaan damcay buu akoonkayga la weynaysiiyey, yacni akoon uu ku lahaa. Ay suu sheegay marxuumku, wuxuu yihi waxaa laygu yidhi buu yihi qola xabashiya oo haysata xarunta u tag baa laygu yidhi buu yidhi. Wuxuu yihi maalintii kalena waxaa dhacday buu yihi 30 dhalinyaro Dhulbahantaa in lagu xidhay buu yidhi, inay yidhaahdeen shaqada ha laga dhaadhiciyo xabashida ama iyo Oromada ka shaqaynaysa, annaga ka shaqaynana ayaa lagu xidhay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ciidanka waxaa u madaxa xabashi buu yidhi, haddii kale xafiiskan waxaa Oroma ka ah yaa waqtiyaas ah kii Oromadii xabashida waqti baan kasoo horjeednay heesaa u qaadayna sheegaa madaxa u yihiin maamulayaan ba waad yaabaysa adduunka. Marxuumkaasuna hadda ka maqlay, loo naxariistay. Ama muuqaalka iga soo shargalay meel fog gaarsiiy. Waxaa jira mid kale oo uu ku sheegay kaga hadlayo, maxaan ku dhahday, uu kaga hadlayo, maxaan ku dhahday, inaan maamuli karin, yacni garaad ama garaadna ma odhan karne. Garaadku waxaan ku ogay nabad iyo xasilooni iyo garaad dagaal dad ugu yeedhaya ma jirin, garaad lama odhan karo dee.
Ka taliyaa ma jirto, ma fahmaysaan?
Kan muuqaalkana kaga hadlaya, loo naxariistay.
Blind guy cannot see. So meel adduunyadan garaad ka taliya lama arkin. Meel adduunyadan garaad iyo caaqil ka taliyaa lama arag. Dowlad garaad iyo caaqil adduunka uu ka taliyaa ma jirto, ma fahmaysaan? So
Waxaana muuqaalka si share garay, meel fog si gaarsii, like share isku raacay, ra'yigaagana kasoo dhiibo.
Blind guy cannot see blind people. Nin indhalaa dad dhan oo indhalaa dee ma hagi karo.
Waa runtii, la naxariistay. Wuxuu nin indhalay dad indhala ma hagi karo. Maamahaya in badan waqtan fiidiyooda markuu duubayo waqtan uu kaga hadlayna waan arkayay, waan soo daawaday maanta ama caawa waan idhahdee. Nin wuxuu ahaa dee la naxariistay yaa haldoorkii bay iska laayeen. Awal waxay odhan jireen Somaliland baa nalaynaysa, imiga yaa laynay, bal iyagii baa midhis ka soo reebinay. Markii waqtan ee ciidanka joogay ayay ka dil yeeleen waqtan hadda taagan oo dilku aad buu ugu soo badanaya meeshaas. Muuqaalka iga sii share garay, marxuumka la naxariisanayay sidinta muslimnaba ka horreysay ka dambeysaba. Muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsii. Warbixinada kale aanu idin hayna ayaan ku socon doonaaye muuqaalkii meel fog iga sii gaarsii. Subscribe-na channelka sar haddaan aanu ku ahayn. Muuqaalkana meel fog iga sii gaarsii, like share isku raaciya. Asxaabta qaar yaalanka dambe share garmiya like garay, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsii. Waxaa loo aananaya markaa marxuumka la naxariistay inuu dilkiisa ka dambeeyey Baarley Firdhiye iyo Mr Garaad Jaamac. Anuu garaad noodhan odaga Jaamac la dhahdo dawaa garaad nabad baa lagu ogaa. Waxaa la yidhi dilkiisa iyaga ka dambeeyey, sababta warbixinada markii uu duubay muuqaalkan laga duubay ayaa waxaa la yidhi waxaa aqalkiisa ku weeraray baa niman hubaysan, isla markaasna toore ayay la dhaceen, dhaawacii kasoo gaadhay ayaanu maanta oo Jimca u geeriyooday. Maalin khayr lana uu dhintaa, loo naxariistay. Marka waxaa la yidhi waqtan kii wax gartana saasay u dilayaan. Wuxuu wadadan cilmi iyo aqoon, yacni cilmi ma lihidin buu yidhi. Runtii baana ahayd dad cilmi iyo caqli lahayn maanta may dilaynin marxuumkaas, Allah naxariistay. Qofka saasoo kale wax garad u ah waa la deystaa. Muuqaalka War-saxaafadeed ciidanka taliska qaranka Somaliland waxa uu bayaaminaya dhammaan ummadda reer Somaliland in aanay waxba ka jirin ciidanka tababarka ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya ee laga been abuuray ee been abuurka laga sheegay, waxaanay si nabad ah u wataan waajibaadkoodii tababarka ee ay u joogeen dalkaasi Itoobiya. Taliska ciidanka qaranka waxa uu uga digayaa baa layidhi dhammaan dadka sida qaldan wax uga faafinaya ciidanka qaranka iyo ciddii ka waantoobi weydaba waxaa lala tiigsan doonaa bay yidhahdeen sharciga. Warbaahinta xafiiska warbaahinta ciidanka qaranka Somaliland, Hargeysa. Muuqaalkaasi share garay, meel fogan iga sii gaarsii. Ciidankan iyaan laga been abuurin, ciidankii tababarka ku maqnaaba laga been abuuray la yidhi, waana looga digayaa. Ciddii ka waantoobi weydana ay usoo celisana liintaa lasoo siinayaa, sharcigaa la marinaya, sharcigaa la marinaya, sharciga ciidanka ma weynaa. Muuqaalka iga sii share garee, meel fogna iga sii gaarsii. Wararka kalena ayaan ku socdana warbixinada kale, muuqaalka meel fog sii gaarsii. Xildhibaan Maxamed Ayuub oo waxaa ku aadan Boorama ayaa wax laga sheegaya. Warbixinadan hadda soo dhacay baynu soo gudbinay. Muuqaalka sii share garee.
Waxaa la filayaa in carqalada ka dhacaya. Wararkaanu helana waxaa ka mid ah in calamo Awdal State lagu dhex samaynayo magaaladii Boorama, taasi oo la doonayo in loo dhex raaciyo oo calanka Soomaaliya la qaato, kadibna ay isku dhacaan.
In loo dhex raaciyo kadibna ay ciidanka qaranka iyo isku dhacaan shicibkaasi ayaa la rabaa. Ka fojignaa aan leenahay dadweynaha reer Wadal. Waxaan leenahay nabad baa laidinku ogayay dad isqabto oo waqtan waxgaradka aad ugu badnaa Marka kuwaasna inay qaban doonaan calankaasi ay qaadan doonaan la sheegayo ayaan rajaynaynaa. Hadday soo dhaweynayaan hadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka dalkiisa iyo dadka dalku leeyahay in lagu soo dhaweeyo. Wixii qalalaasa wada waqti naqaana gacan iyo waxaa soo dirsadana Allah inaga qabto. Waxaan leenahay gobolkaasi Awdal waa gobol aad u weyn, waa gobol waqti naqaana dadka degano waa dad isqabta moogtahay. Markaasi qabta lana wixii waxaan wada waqtan yani calankaasina meesha la keenin. Meesha dowlad baa ka jirta, dowladda waa in la raaco calankeeda iyo dalka. Calankaa shaydaankaana hadda meel ba laga maamulaa meeshaas waqtan hanaga ekaadan lana yeela inoo keenina. Muuqaalka naga sii sheergaray meel fogna sii gaarsii. Ehelada taliyihii lagu dilay degmadaasi Xariirada oo fariin u diray xukuumadda Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen sidatan.
Jananka bilaysku wakhtigii ay qabsadeen uu fuli waayo, nin walba tuuladiisu joogi doonaa.
Haddii 24 saac gudahood ninkii loo keeni waayo oo ninkaa meydkaa talaajada ku jira loo kala leexin waayo, wixii xaggaa ka yimaada annagu mas-uul kama nihin.
Haa, saas ehelada marxuumku waxay sheegeen in ninkii marxuumkaasi dilay ay xukuumaddu yacni ay soo waqtan ay sheegeen inay soo qabanaysa ay xukuumaddu sheegeen, islamarkaasna xukuumadda ay ka sugayaan inay soo qabato, islamarkaana lala aaso waqtan. Markaasaa hawshaas kusoo dhamaata. Haddii ay dhici weydana ay yidhahdeen ciddan uga argudan anaga naqaana, waa ninka dilaa lasoo qabto la isdhacayna noqon waqtan sida hadan colaadu aanay nagu sii dheeraanin oonay hadhow laba qabiil noqonin. Dawaana sida diinta islaamku qabto qofkii qof dilin loo dilo. Muuqaalkaasi share garee, adigana ra'yigaa kasoo dhiibo waxay kula tahay. Muuqaalkana meel fog sii gaarsiiye. Waxaan kusii socon doonaa warbixinada kale. Muuqaal waxaa kaloo la sheegay Canfartii Soomaalida oo la heshiisiiyey, islamar yani heshiiskoodii baa lagu jiraa bay yidhaahdeen. Iyo Canfartii waxaan kula halkan dadka jidadka u fadhiday iyo Soomaalida la heshiisinaya waan maqlaa. Iyo warbixinadii wixii kasoo kordhan waan idin soo socodsiin doonaa haddii la idhaa. Iyo halka kusoo gabagaboobaan shiraryo waxbaa u socda. Muuqaalka iga sii share garay, wixii warbixinii soo kordhan halkan kala soco. Muuqaalkana meel fog sii gaarsii.